Qof ma wareysan kartiin, xildhibaan oo amni ka dooda ama filares qaraxi ka dhaca ka dooda kama wareysan kartiin, xildhibaan ka cabanaya jidkoo lagu dhiba ma ka hadli kartiin, su-aala ma weydii kartiin. Daraaday ahayd xogayaha SJS, sidoo kale xogayaha SMSJ Cabdalla Axmed Muumin oo in ka badan 55 maalin, ku dhowaad 60 maalin xorriyad la-aan jooga magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa waxyaalaha aan ka hadalnay haddii aan madaxda warbaahinta iyo ururada iyo wariyaasha aan nahay, maantana aan iska xog wareysanayna waxay ahayd, waxaa dadka ugu dambeysay bulshada Soomaaliyeed iyo warbaahinta qaarkeedba 16-kii Cabdalla markii damiinka lagu sii deynayo 16-kii Oktoobar oo 45 cisho inay xeer ilaalintu caddeymo kula imaanayaan, markii ay keeneen ay wax caddeymaa ay keeni waayeen oo caddeymihii ay la yimaadeen ay noqdeen shirki jaraa-ide wasaaradda warfaafinta ay qabteen iyo shirki jaraa-ide ururada warbaahinta oo Cabdalla uu akhrinayo war-saxaafadeedka ay qabteen. Marka 45 cisho kadib xeer ilaalintii, sida aan ku hayno maqalka maqaalka, isla labadii qodobay caddeyn ahaan haddana u keeneen, isla warqad kale maxkamadda u geeyeen oo ah ay ku qoran yihiin labadii qodob oo ahay shir caddeymaha ku qoran yihiin shir jaraa-id oo wasaaradda warfaafinta ay qabatay iyo shir jaraa-id oo ururada warbaahinta ay qabteen muuqaaladooda. Marka waa dareemi kartaa maalintii 45-ta cisho la qabanayay labadii qodobo qoreed ah, haddana warqadii kale oo ay xeer ilaalintu keentay 45 cisho kadib ku qoran. Taas macnaheed waxa waaye awalba wax lasoo baaray looma baahnayn. Marka caddeyn in la raadiyo u baahan ma ahayn, wax la raadin rabana ma jirine, keliya waxaa la rabay saxaafadda iyo Cabdallaba in la aamusiyo oo la yidhaahdo qofka ugu xoogaha dhaqdhaqaaqa badan ah laga aamusiyo si ay u gaabsadaan. Marka waxaan ka walaacsanaha marka oo maanta shirka u qabanay in hadda maanta 55 maalin ay kor u dhaaftay inta Cabdalla la-yahay. Marka waxaan ka cabanayno oo aan maanta kulanka u qabanno waxa waaye, ma hayno Cabdalloo xura oo wax dembiya inuusan lahayn waa ognaha anake xorriyadiisa la siiyey, haddana ma hayno Cabdalla oo maxkamaddii dacwo kusoo oogeyso la maxkamadaynana ma hayno. Marka waxa aan ka hadlaynay oo maanta dhan ka doodayna waxa waaye, war maxaan sameynaa? Maxkamaddii ay Cabdalla inay sii dayso oo ay soo qabtay ilaa haddana aan wax dembiya loo haynin laga la-yahay, oo in kiiskiisii ay qaado u hayso ay dacwad ku oogto ay dembi saartana laga la-yahay, maxaan sameynaa? Marka taas macnaheedu waxa waa marka sida aan markii horeba ogeyn kiiskan Cabdalla wuxuu ahaa kiis siyaasadaysan, madax dowladda ka tirsan oo fara badan ay ku lug lahaayeen, lana rabay warbaahinta maadaama dhaqdhaqaaq iyo xurriyad iyo waxa jira in laga hadla ay muhiim tahay in lagu aamusiyo warbaahinta la rabay. Marka Cabdalla wuxuu kamid ahay dadka warbaahinta wariyaasha haddii la handado ama loo doodo ugu badano oo soo muuqdo kamid ahay, ama ururada warbaahinta intooda badan ay kamid ahaayeen. Waxa uu akhriyey ama shirka jaraa-id qabtana waxay ahaayeen shir jaraa-id oo ururada warbaahinta dhammaan ay uga cabanayeen wixii go-aankii oo maldahnaayo aan dhinacu ujeeda la helin oo ay soo saareen wasaaradda warfaafinta oo xeerka saxaafadda iyo xeerka dastuurka dalka u yaallaba khilaafsanaa. Marka taas waxaa marka soo muujinaya in cadaadiskii madaxda oo jiray oo meesha kasii socdo. Maxaa yeelay qofka wuxuu xaqu leeyahay in haddii dembi uu leeyahay maxkamadda la saaro, dembi lagu oogo oo lagu xukumo, haddii uusan dembi lahayn in xorriyadiisa la siiyo. Laakiin labadaas waxay u dhexeeya waxa waaye waa kaa xoog badanaasaan raban kaa yeelaa waay. Marka waxaan ka hadlayna waxay ahaayeen maxkamadna ma hayno oo maxkamaddii ilaa hadda inay dacwadi qaada lagama haayo. 45 cishaa markii noogu dambeysay ay qabsadeen ay qabsatay waana dhammaatay, ilaa hadda wax kale ma hayno, xorriyadna ma hayno. Doodu arrintaasay ku saabsaneed. Waxaana insha Allahu sii wadi doonaa maalmaha soo socda marka sidii aan maadaama aan meesha ay ka muuqato iska aamusnaada ama hana fasaxnaana cadaaladna ha helina ay ka muuqato cadaadiskii madaxda ay ahaayeen oo sii badana, waxaan ka doodayna marka sidii aan meeshaas uga sii dhaqaaji lahayn. Waxaan leenahay marka madaxda sare ee dalka oo Madaxweyne Xasan Sheekh oo ugu horeeya, warbaahintu waa tii shalay ku dhinac taagneed marka aada ololaha ku jirtay oo aada ka cabanaysay caburiska dowladdii kaa horreysay, marka ay bulshada Soomaaliyeed cabanayeen.
Saxaafadda muddo u doodeysa waa welina sidii u taagan tahay inay u doodaan. Tan maalin walba bulshada Soomaaliyeed u dooda waaye, dhibka lagu hayo argagixis ha noqdaan ama cid kale ha noqdaano, kuwa ku dhimanaya ayaga waaye, weeraradii dhacay qaraxyo ha noqdaano ama weeraro kale oo Al-Shabaab iyo lagu qaado ha noqdaane. Warbaahinta madaxda dowladda waxaa laga yaabaa wax uga dhintay inay yar yihiin madaxda sare marka ciidanka laga reebo, laakiin warbaahinta wariyaal waaweyna uga dhinto aa ogtihiin oo qaraxyadii iyo weeraradii dhacaya uga dhintay. Marka wariyaasha kuwa ugu horeeya oo waxaas u taagan waaye. Marka Madaxweyne Xasan Sheekha ugu sarreeya dalka oo head of state ah, isagaa waxaan ugu baaqaynaa warbaahinta culeyska haysta, sharcigina waa loo diidan yahay inay wax loogu dhameeyo, in laga leexdo shaqadooda ay qabsadaanna waa loo diidan yahay. Mudan madaxweyne, shalay haddaad banaanka adoo jooga nagala qeyb qaadan jirtay in caburiska iyo cagajugleynta iyo dilka laga daayo warbaahinta, maanta adoo madax ah kuwa kaa hooseeyey oo xilalka u dhiibtay ay ku tumanayaan ayagoo adeegsanaya awoodda aad siisa adiga, adaana lagu doorto, shacabka ku doorteen, awooddaas ay adeegsanayaan qofka u dhiibay oo ku Aamina adiga waa ra-iisul wasaare ha noqdo, qofka hooseeya ha noqdo, adaa u dhiiba xukuumadda. Waa waxaan haysata anaga, adaa awoodda siiye xukuumadda, awoodda ay nagu haysato mudane madaxweyne adaa siiye, adaa soo magacaabay. Marka waxaan leenahay dadka awoodda dowladnimo u adeegsanaya shakhsiyad iyo dana gaar ah ee ku tumanaya warbaahinta iyo miidiyaha madaxa bannaan, mudane madaxweyne ogow, meyd maxaa u dambeeyaa layidhi kii lasii siday, maxaa u dambeeyay daraad sabtigii marka baarlamaanka la tegayo wariyaasha waa ognaa wixii lagu hayo handadaad, ma qof ma wareysan kartiin, xildhibaan oo amni ka dooda ama filares qaraxi ka dhaca ka dooda kama wareysan kartiin, xildhibaan ka cabanaya jidkoo lagu dhiba ma ka hadli kartiin, su-aale ma weydii kartiin. Daraaday ahayd. Waxaasoo dhanna waa sharci daro. Qofku xaq wuxuu leeyahay dhibka uu qabo ama wuxa uu rabo inuu ka tabto, ama xildhibaan ha noqdo ama shakhsi caadi ha noqdo, xaqa uu leeyahay dastuurkay ku qoran tahay. Marka mudan madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa arrintan waxay u baahan tahay faragelinay u baahan tahay. Anaka cadaaladna ma hayno, maxaa yeelay haddii cadaalad aan heli lahayn dhib maba qabneenba, laakiin waxaan ognahay maadaama aan naloo hayno wax eedaho maantana lagu soo oogo ban inaan iska xayirnaana bisaa la rabaa, maxaa yeelay eedna looma haayo. Haddii maxkamaddii la geeyo ina la daaya noqona, ina la daayana lama rabo. Marka meel udhexaysaan ku jirnaa. Waxaan rabnaa marka inaan cadaalad helno oo Cabdalla Axmed Muumin iyo warbaahinta cagajugleynta lagu haayo laga daayo cagajugleynta, asagana xornimadiisa dib loogu soo celiyo. Inuusan dib lahayn waa ognaa, maxaa yeele 45 cisho kadib labadii qodobaa lagu soo celiyey. Marka cadaalad in xorriyadiisa la siiya aan dalbanayna sida u dhaqsiyaha badan.